Fitnada adduunka ugu weyn laga soo bilaabo markii Alla abuuray aabaheen Aadam calayhi salaam ilaa saacadda qiyaamo dhacayso waa fitnada Masiixu Dajaal. Sidaa awgeed ma jirin nabi oo Alle soo diray laga bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa la soo gaadhay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa ummaddiisa uga digi jiray digtooni laga galo oo laga feejignaado darteed. Haddayse saa ahaan lahayn, Ilaahay waa ogyahay inuusan soo baxayn Dajaal aakhiru zamaanka mooyeen. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii rusushiisa wuxuu amray inuu uga diga rasuul walbayba qoomkiisa, sifa dadka loogu bayaamiyo weynida arrinkan iyo khatarta uu leeyahay. Sida uu yidhi subanaheena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ma jira ayuu yidhi nebigu Ilaahay soo diray ilaa ummaddiisa waa ugu digi jiray acwarka beenaalaha ah. War hooy, ninkaasi waa cawiran yahay, rabbigiinse ma cawirna. Labadiisa indhood dhexdoodana waxaa kaga qoran kaaf faa raa. Masiixu Dajaal soo bixistiisuna waa mid ka mid calaamadaha saacadda, laakiinse ma xadidna, maxaa yeele Alle mooyaan cidina ma oga wakhtiga saacadda qiyaame dhacayso. Waxaa la mida tilmaamaha saacadda garan mayno inta inoo muuqatay mooyaane, cilminooma lihin intuu Allena bari mooyeen. Wakhtiga Dajaal soo baxayna garan mayno, laakiinse waxaynu ognahay inuu ka mid yahay tilmaamaha saacadda iyo calaamadaha tusinaya in saacadda qiyaame dhowdahay. Laakiinse waxaa jirta arrimo dhici doona intuusan soo bixin Dajaal kana soo horrayn doona. Waxaana ka mid ah fitnatu duhaymaa, haybeley, iyo sida dunidu isu rogi doonto kolka la gaadho sanawaadka ugu dambeeya ka hor soo bixitaanka Dajaal. Xalqadeennan maanta ayaad ku ogaan doontaa, waxaana aad ka mid noqotaa daawade bahweynta ku taxan kanaalkeenna, adigoo lag saaraya muuqaalka kanaalkana ku soo biiraya. Waxaa jira arrimo badan oo dhici doona kana horrayn doona soo bixitaanka Dajaal. Waxaana ka mid ah in ummadda Carbeed tiradoodu yaraan doonto. Saxaabiyadda Umu Sharik la yiraa waxay soo warinaysaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqashay Dajaal ayay dadku ka baxsan doonaan, heer xinta inta layskaga guuro guryahay daaraha nolol laga diidayi doono buuraha iyo meelaha fogfog. Waxay tiri Umu Shariik, rasuulkii Ilaahayow, maalinkaa Carab ka waran, xaggay joogaan? Wuxuu yidhi naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, way yar yihiin. Mucaadi ibnu Jabal radiallahu canhu wuxuu yidhi in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi masaajidka Baytulmaqdis oo la camiro salaadana lagu oogo waxaa xigi kharaabka Yathrib, oo Madiina uula jeedo rasuulku. Yathrib oo kharibantana waxaa xigi doonaysa soo bixi malxamada, dagaaladii waaweynee lagu hooban lahaa. Malxamadda kadibna Qustandiiniya furashadeeda, Qustandiiniya furashadeedana Dajaal soo bixistiisa. Kadib ayuu rasuulku gacanta saaray oo uu ku dhuftay bowdada qofkuu la hadlayay, wuxuuna yidhi waxay xaq u tahay arrinkan kuu sheegay saad adu halkan inaad joogto ay xaqiiqo u tahay. Calaamadaha sidoo kale tusinaya in soo bixitaankiisu dhow yahay waa badnida futuuxaadka islaamiga. Naafic ibnu Cutba radiallahu canhu wuxuu yidhi waxaanu la jirnay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam dagaal uu isagu markaa hogaaminayay. Wuxuu yidhi nabiga waxa uu yimid duul ka soo jeeda galbeedka oo xidhan dhar ka samaysan suuf. Waxay kula kulmeen taag yar oo dhulka ka yara sarreeya, waxayna la kulmeen iyagoo taagtaagan, rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam uu fadhiyo. Wuxuu yidhi naftayda ay tiri orodo intaad dhex gashid u tag nimanka oo iyagii rasuulka dhexda u gal si aysan u khaarijin. Wuxuu yidhi haddana waxaan isiri laga yaaba inuu ka badbaado. Markaasaan u imid oon kala dhex galay iyaga iyo rasuulka. Wuxuu yidhi waxaan ka xifdiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam afar kelmadood oo aan gacanteeda kugu tirin karo. Wuxuu yidhi naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, duulimaad ayaad ku ekaynaysaan jasiiradda Carbeed, Ilaahay ayaana idiin gargaari doonaa oo idiin furi doonaa. Kadibna Faris ayaad duulimaad ku ekaynaysaan oo aad weerari doontaan, Ilaahay ayaana Faris idiin furaya oo idiin gargaaraya. Kadibna Ruum ayaad weeraraysaan, Ilaahay ayaana idiin furi doonaa oo idiin gargaari doonaa. Kadibna Dajaal ayaad weeraraysaan, isagana Ilaahay ayaa idinka gargaari oo waad ka guulaysanaysaan, waadna ka adkaanaysaan. Wuxuu yidhi Naafic, Jaabirow, ma arkayna Dajaal oo soo baxay ilaa Ruum la furto. Ka hor soo bixista Dajaal sannada koobanuun waxaa arlada ka dhici doonta qallayl.
Abaar aad u daran, samada ayaana roobkeeda idamka Alle dartii xajisan doontaa oo aan dhibic biyahay ka imaanayn inta loo oggolaaday mooyeen. Arladuna khayraadkeedii ayay xajisanaysaa amarka Alle awgii, siduu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo bixista Dajaal waxaa ka horrayn doonaa sanawaad aad u adadag oo dadku ay haleeli doonto diif iyo gaajo aad u daran. Ilaahay ayaa sannadda koowaad amri doona samada inay xajisato saddex dalooloo dalool roobkeeda, arladan uu amri doonaa inay xajisato dalool ka mida khayraadkeeda. Sannadda labaadina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amri doonaa samada inay xajisato saddex dalooloo laba dalool, arladana wuu amri doonaa casa wajalluhu, waxayna xajisan doontaa saddex dalool oo laba dalool oo ka mida khayraadkeeda. Kadib sannadda saddexaad ayuu Casiisku amri doonaa in dhammaan roobkeeda ay xajisato samadu, markaasaa la waayi doonaa tifiq biyo ah oo rooba. Arladana sidoo kale waxay xajisan doontaa dhammaan khayraadkeeda, markaasaa la waayi doonaa dalag la intifaacsado oo soo baxa, mana baaqi ahaan doonaan xoolaha kuwooda daaqa laasima ilaa way halaagsami doonaan marka laga reebo intuu Alle doono inay baaqi sii ahaadaan. Waxaa la weydiiyey oo dadku samankaas maxay ku noolaan doonaan? Wuxuu yidhi, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, tahliisha, takbiirta, tasbiixda iyo taxmiidda, waxayna geli doonaan adkaartaasi booska dacaamka iyo sharaabka inoogu jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee buu u iman Masiixu Dajaal wakhti lagu jiro majaaco daran iyo abaar daba dheeraatay, wakhti dhinac kale haddii laga eego ay dhacayaan futuuxaadka Mahdigu hogaaminayo, oo weliba futuuxaadkiisu xadka intay dhaafeen badh ka mida caalamka dabooleen. Badh ka mida culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala arlada wuxuu ka buuxin doonaa cadli iyo cadaalad sida looga buuxiyey jawr iyo dulmi soo bixitaanka Moxamed ibnu Cabdilaahi Almahdiy. Cadaaladuna sideeda waxay keentaa badnaanshaha khayrkii wanaagga iyo in barkaadku samada uga soo dhacaan sida tusbaxoo kale. Sida awgeed Alimaamu Xaakim wuxuu kitaabkiisa Mustadraka kusoo warinayaa, isagoo kasoo warinaya Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, in Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: ummadayda waxa uu soo bixi doona Mahdiga, Ilaahay ayaana sababtiisa ku waraabin doonaa aadamaha kadib abaaro daba dheeraaday oo arlada ka dhacay dartii. Markaasay arladu soo saaray nabaadkeeda iyo midhaheeda kala jaadka ah, maalkii xoolahii hantidana loo qaybin doonaa si siman oo sixaax ah. Xoolahii nimcooleyduna ay fara badan doonaan, ummadduna ay badhaadhe higil iyo haybad yeelan doontaa. Wuxuuna noolaan doonaa 7 ama 8, yacni xijaj, yacni sannado. Hadduu soo baxo Dajaal, soo bixistiisa ka hor Ilaahay wuxuu arlada u qadaraa sannado roob la'aana oo aad iyo aad u adag. Tanina waa calaamadaha soo bixistiisa. Ilaahay ayaana wax walba awooda subxaanahu wa tacaala. Calaamadaha waxaa ka mid ah sidoo kale inay badan doonaan fitanka iyo baawooyinka arlada ka dhici doona, sida fitnada loo yaqaano fitnatu Axlaas, heeryeley, iyo fitnatu Saraa, hoodaley, iyo fitnatu Duhaymaa, haybeley, iyo dadkoo kala soocmaa. Dhammaan waxay ka mid yihiin calaamadaha saacadda. Saxaabiga Cabdilaahi bni Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka agtiisaanu fadhfadhinnay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu sheegay fitanka, wuxuuna aad u badiyey rasuulku sheegsheegooda, heer uu sheegay fitna loo yaqaano Axlaas, heeryeley. Mid ka mid ayaa hadloo yidhi: rasuulkii Allow, fitnadaasina maxay ahayd? Wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, fitnada heeryeley waa dagaal iyo baxsad. Kadibna wuxuu xusay rasuulku fitnatu Saraa, hoodaley, uu qiiqeeda shidayo nin ehelkayga sheeganaya oo aan iga mid ahayn. Kadibna dadku waxay taliska sare iyo hoggaanka u dhiibanayaan nin kala dhantaalan oo aan ehel u ahayn hoggaanka una qalmin. Kadibna waxaa xigi fitnatu Duhaymaa, haybeley, oo qof kasta ummaddan ka mida dharbaaxaysa, dharbaaxadeeduna soo gaadhayso qof walba. Markastoo lais yidhaahdo way dhammaatay, ayay meel kale ka soo foodhaa oo ay ka soo baxdaa. Qofkii xilligeedii noolina wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina, wuxuuna gabalku u dumayaa isagoo gaala. Heer dadku u qaybsamaan laba qaybood, laba kaam: kaam iimaan qanjuhu joogo oo mu'miniina oo wax nifaaqa aan lahayn, iyo kaam munaafiqeed wax iimaana aan lahayn.
Markaad arrintaas aragtaan, Dajaal suga maalinkeeda ama berrideeda, waana calaamad ka mida soo bixitaanka Dajaal. Laakiin xaalka muslimiintu sidee buu ahaan samanu soo bixi doono Dajaal? Ka hor soo bixista Dajaal, muslimiintu waxay ahaan doonaan kuwa boos lama jeerto kaga jira adduunyada, awood aan la dhayalsan karinna ku leh dunida. Waxaadna mooddaa in soo bixitaankiisu uu dan leeyahay inuu tirtiro awooddaas baaxadda weyn. Wakhtigaas muslimiintu waxay heshiis la geli doonaan Ruum, reer Yurub. Dhammaantoodna waxay weerar ku ekeyn doonaan cadow mushtarag oo labada dhanba u daran, idamka Alle awgeedna way guulaysan. Kadibna waxaa dagaal ka dhex bilaaban doonaa muslimiintii saliibiyiinta. Waxaa ku yimid Sunan Abi Daawuud Dii Makhbar inuu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo leh, heshiis aamin ayaad Ruum la geli doontaan, markaasaad iyaga iyo idinka oo wada socdaaye aad weerar ku qaadi doontaan cadow hore iyo dambaba jooga, markaasaad ka guulaysanaysaan ood ka khaniimaysanaysaan. Kadib waad soo laabanaysaan ilaa aad timaadaan goob lagu magacaabo Marjidii Tuluul. Markaasaa mid ka mid a nasaaradu kor u taagi doonaa calanka saliibka, wuxuuna odhan doonaa: Allaylehe, waxaa badiyey saliibkii. Mid ka mid a muslimiinta ayaana ka xanaaqi doonaa, seefta intuu la soo baxo ayuu dhegta dhiiga u dari doonaa ninkaas ku hadaaqay saliibka. Xaaladdaas ayay Ruum dhagar samayn doonaan, heshiiskiina ka bixi doonaan, isuna soo uruursan doonaan malxamadda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey sida muslimiintu furan doonaan Qustandiiniya iyo sida Dajaal u soo bixi doono kadib furashadeeda. Saxaabiga Abi Hureyra radia Allaahu canhu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo wariyey inuu yidhi: ma maqasheen magaalo gabal ka mid ahi uu ku yaalo berriga, gabalka kalena badda? Waxay dhaheen: haa, Rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa magaaladaas ay weeraraan 70,000 oo reer Isxaaq ah. Markay yimaadaan ay soo daadegi doonaan, kuna dagaalami maayaan hub iyo saanad, wax leeb ahna gani maayaan. Waxayna odhan doonaan: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaasay dhici doontaa mid ka mida labada jaanib, weliba keedii badda ahaa. Kadib mar labaad ayay odhan doonaan: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaasuu hooban jaanibkeeda kale. Kadibna wuxuu odhan: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaas ayaa albaabada loo balliqi, ayna geli doonaan oo ay khaniimaysan doonaan. Iyagoo xaaladdaa ku sugan oo qaybsanaya maqaanimtii iyo xoolihii iyo hantidii gaalada laga soo furtay, ayuu u iman warkii dhiilada lahaa: Dajaal ayaa soo baxay. Markaasay wax walbo gacmahay ku hayeenba ay sii daynayaan oo ay soo laabanayaan. Halkan ayuuna Dajaal ka soo bixi doonaa bariga Khuraasaan, gaar ahaan xaafadda Yahuudiyati Asbahaan ee Iiraan ku taalla. Kadibna arlada ayuu mari doonaa, kana tegi maayo beled ilaa uu geli, marka laga reebo Makiya Madiina.